Runtii waxay ila noqon waysa ilaa hadda inuu nool yahay aniga aaminsanahay. Waa yacni maaragtay waan ka gu ilaahay, macnihii waa si dhaba waan u aamini lahaa inuu Maxamed uu maaragtay uu dhintay. Waase dhimay, Allah u naxariisto walaalkeen, Ilaahay jannadii fardowsa ha geeyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, walaalkay Maxamed Muumin Cilmi. Runtii hadday argagixisada Al-Shabaab ay tahay iyo haddii qolo kale oo ay wax ka dhexeeyaan ay tahayba, kolley waxaan aaminsannahay inuu ku baxay gacanka xaq daran. Goobta oo ku dhintay ee magaalada Muqdisho ee Albaraka meesha la yidhaahdo, runtii Maxamed meel uu tigtigi jiray wakhti badan ma ahayn. Maxamed 4 maalmood ayuu magaalada Muqdisho joogay. 2 maalin oo ka mid ah ayaan ogaaday anigii oo la dhashay oo walaalkiis ah inuu halkaas jiro. Markii aan iswaraysanana wuxuu ii sheegay in urur afaraad la yidhaahdo oo loo aruurinayo Imaaraadka ciidamo hadda la rabo in lasoo tababaro oo u galay imtixaan oo halkaas maaragta oo course oo u aadi rabay. Halka uu degay waan weydiiyey, wuu ii sheegay guri oo nin korneyl ah oo guutada shanaad xukumi jiray oo Korneyl Faarax Kooshin la yidhaahdo kiisa ayuu ku degay. Labadii habeenoo ugu dambaysana gurigaasi wuu ka maqnaa. Tuhumo badan ayaa jiro, laakiin hoggaanka CID da iyo waxaan rabaa inaan idii iftiimiyo in taliyaha xoogga oo guddi u saaray sargaalkan, maadaama uu ahay sargaal qaran, guddiyaa loo saaray, guddi baa arrintiisa ku howlan. Dee haddii argagixisadii ay dileenna oo Al-Shabaab falkaas uu ku dhammaadana, waxaan aaminsannahay gacantii ugu fiicneed uu ku baxay oo waa ahlu janno. Qofkii argagixisadaasu ay disho, Ilaahay ayaa runtii maaragtay aayadihiisa Qur-aanka ku caddeeyey, qofkii ay dhaawacaanna inuu u socdo xasanaad intaas uu dhaawacaya. Haddii intaas aan ka soo gudubno, dhammaan annaga hadda wax goonina looga tacsiyeynaya malahan. Maxamed waa naga wada baxay, marna qaranka uu ka baxay, marna intaana ehel u ah. Aabba waa joogaa, hooyo waa joogtaa, anoo walaala waa joogaa, walaalkii kaloo iga weyn wuu joogaa Axmed, adeeryaal way joogaan, abtiyaal way joogaan, kulli intaana intii la dhalatayoo ehel kuwa aheeday waayo. Waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay samar ha naga siiyo insha Allahu. Maxamed nin daacada oo qalbi fiican oo ahaa. Aniga dhaliya ahaan saaxiibaan ahayni, 8 saacaan habeenka wada hadlayni. Subaxdiina iyadoo quraacyo hortaallo aan raba inaan quraacdaa, lambarkii koowaad isoo wacaa, waxaa la yidhi ninkii walaalka ahay inuu dhintay masaxa. Runtii waxay ila noqon waysa ilaa hadda inuu nool yahay aniga aaminsanahay. Waa yacni maaragtay waan ka gu ilaahay, macnihii waa si dhaba waan u aamini lahaa inuu Maxamed uu maaragtay uu dhintay. Waase dhimay, Allah u naxariisto walaalkeen, Ilaahay jannadii fardowsa ha geeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aad ogaataan aan rabaa xogayaha guuda gobolka Banaadir ee sabab u ahaa, Ilaahay weyn ka sokow, in walaalkeen la soo gaarsiiyo maanta magaalada Beledweyne, lagana soo qaado oo halkan waalidkii iyo ehelkii ay joogaan ee loo keenay si ay ugu sabraan. Waxaan leenahay Faysal Caraale, walaalkeen, 100% waa kuu mahad celinaynaa, waa mahadsan tahay. Madaxda iisoo tacsiyeysana waa u mahad celinayaa dhammaan. Anoo wakiil ka ahaa reer Cilmi iyo ehelka halkan joogo, waa ku mahadsan tihiin tacsidiinna tiiraanyada leh. Walaalkeen Ilaahigii weynaa waxaan ugu rajaynaynaa inuu jannadii fardowso uu ka waraabiyo. Kiiskiisii baaritaanka ahayna waa socdaa. Dad la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeenna, yacni maxaa tirahdaa, waa u xirxiran yihiin, oo taasaan rabaa inaan idiigu bishaaray oon idiin sheego. Ilaa saddex qofooda u xiran. Nin sargaal ahoo dee ayaantan nin double badge aan haystaa dhahay iyo dictooraan ahay mid dhahay iyo mid asagoo gaashaanlaha qarax baabuur dhiga iyo ciidamada dhexdeeda raaraaman ku jiraan. Marka taasna waxaa waaye kolley talisyada iyo qaybaha halkaas ka jiro ayaa baaritaankaas baari doona. Kolley tuhumo badan ayaan qabnaa haddaan nahay ehelkii marxuumka. Taasna waa ugu mahad celinaynaa guddiga oo u saaray taliyaha xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Hogaanka CID da na waa u mahad celinaynaa sida ay heeganka u yihiin habeen iyo maalin aan xogta u kala qaadanayno. Ninkan walaalkeen ah maanta annagaa nool, kolley aan u ducayno. Siduu aabba uu u sheegayna, qofkii dee maaragtay qaan ku leh.
Uu nala soo wadaagi doonaa oo ehelka ah. Annagana sidii aan ku bixi lahaynay falkeeda ayaan gelaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Aan cafino walaalkeen, faatixadana aan u marno. Aadaad u mahadsantihiin ehelkii iyo qaraabadii iyo ciidankii xoogga dalka oo ninkaas walaalka ahi oo nagala baxay. Runtii annaga gaar ahaan waa uun dhalayaa laleeyahay maahe, ciidanka muraalkooda maalintii dhibka ou dhacay magaalada Muqdisho meel ciidan la kala maraa la waayay. Haddii meelahan ay ka dhici lahaydna way ka darnaa lahayd. Marka nin la wada jecel yahow ahay, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, faatixadana aan u marno. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aan cafin.